إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
10kan cashee Ramadaanta ugu dambeeya, waxaynu ognay bisha Ramadaan inay tahay bisha ugu fadli badan sanadka.
10kan dambe ee bisha mudnaan gooniyay leedahay, walaalayaal, mudnaan khaasa ayay leedahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo bisha inteeda kale soo dadaali jiray ayaa haddana tobankani markay soo galaan wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale.
Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa mar walba iyo meel walboon joogno. Waxaa cibaadaadeen samaynaynaa, salaadaan imanayno, soonka aynu soomayno, waxa layna faray iyo waxa laynaga reebay, midhaha iyo nuxurka loo jideeyey, in cabsida Ilaahay aan xaqiijinno wey. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisaynu mar walba isu dardaarmaynaa. Markay furaska iyo munaasabaadka wanaagsan joogaanna waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan.
Waxaynu ku faraxsannahay inuu Ilaahay sanadkan ina soo waafajiyey bishii barakada lahayd oo aynu ku soo gaadhnay fursaddii cimriga innagoo weli nool. Waayo maalin walba waxaynu aasaynaa dad innaga inaga mid ah oo aan jaanisba u helinay soomaan. Ilaahay fadligii wey. Ugu horeyn bishan aynu ku jirnaa laha khasaa'is, waxyaaba waxay leedahay u gaarahoo bilaha kale ay kaga duwantay oo ay tahay dee inaynu ogaano si aynu uga faa'iidaysan karno.
Isla markaa waxaynu ognahay 10ka habeene ugu dambeeyaana inay Ramadaan ugu sii fadli badan yihiin. Yacni culammadu waxay yidhaahdaan sanadkao dhan marka laysku daro, haddii 10 uun la qiimeeyo maalmaha markay tahay, bay culammadu yidhaahdaan 10ka maalmood ee Dilxija baa ugu fadli badan. Habeenada markay tahayna, bay yidhaahdaan, 10ka habeen ee Ramadaan baa ugu fadli badan. Marka 10kan cashe ee Ramadaan ugu dambeeya habeenadeeda ayaa waxay yihiin 10ka habeen ee sanadkao dhan marka laysku daro ugu fadli badan. Haddana waxaa ku sii jira habeenka dee sanadkao dhan marka laysku daro isaguna ugu fadli badan. Idan waa bishii u fadli badnayd iyo 10kii habeen ee sanadka ugu fadli badnaa iyo habeenkii sanadkao dhan ugu fadli badnaa oo 10kan laga dhex filayo ayaa jira. Haddaba hadyigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu muxuu ahaa? Muxuu ahaa hadyiga nebigu? Inuu ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebiga, inuu ku dadaalo daacada iyo Ilaahay u dhowaanshiyihiisa si aanu ugu dadaalin habeenada kale sanadkao dhan. Yacni 10kani way uga calaamadsanaayeen marka la eego sanadka kale, sanadka oo dhan intiisa kale. Si awgeed bay Imaamu Muslim xadiidka soo warinaya, Umu lmuuminiin Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 10kaa habeenee ugu dambeeya bisha Ramadaan mid dadaala si aan u dadaalin sanadka intiisa kale oo dhan. Idan 10kan habeen wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay awood wuxuu leeyahay oo dhan iyo raganimo iyo tamar iyo xoogba inaad isugu geyso 10kaa habeen cibaadadooda.
Haddaad u malayso un bil caadiya, dee waad lu go'aysaa. Bil caadiya maaha, laakiin waa bil aan caadi ahayn marka la eego xagga ajriga iyo abaalka la helayo. Waayo soomkeedu wuxuu ka mid yahay tiirarka islaamku uu ku taagan yahayba, axad alarkaan alkhamsa, shanta tiira islaamku uu ku taagan yahay mid ka midabaa waxa ah in Ramadaan la soomo.
Ramadaan mooye meel kale lagama helo. Arrintaasi waa kow. Dee qofka Ramadaan soomi waayey islaamkii teella umuu dhigan, tiirarkii mid ka mida buu gunta ka jaray. Sidaasaana xadiidka saxiixa Ibnu Cumar uu sheegaya. Nebigaa Ilaahay uu soo saaray bishan iyada ah, Qur'aankana Ilaahay wuu soo dejiyey isagoo wada socdo xagga sare keenay, amaba waabu ku bilaabmayba nebiga Iqraa ku bilaabantay. Bishan xasanaadkeedu waa la ablaaban yahay, oo had iyo jeer wakhtiga fadliga badan camalka la sameeyaana wuu fadli badan yahay. Bishan iyada ah iyo bishii inaga horraysay Ramadaan inta ka dhaxaysa dembi waxaynu gallay, Ilaahay tan soomkeedu inaga dhaafaya. Allah inaga dhaafo, hainoo aqbalo. Waa mukafiraad soomka, jumcada, salaadaha, mid walba inta u dhexdhexaysa Ilaahay ku dhaafaa. Bishan iyada ah soomkeeda waxa weeye gaashaan buu naarta ka yahay. Asawmu junnatun yastajinu biha alcabd min annaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofku inuu gaashaan ka dhiganayo soomka, uu isaga dhiga maalinta qiyaamaha naarta. Naartuna waa musiibo weyn oo Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Bishan waa la udgoonaadaa, waa la macaanaadaa. Waa ka nebigu inoo tilmaamaya qofka muslimka afkiisu urta yara ka soo baxaysa Ilaahay agtii aad bay uga udgoontay miskiga. Maxaa keenay? Iimaankiisii baa kor u kacay. Marka iimaankoo quwad yeeshaa macaanna wuu leeyahay, udgoonna wuu leeyahay. Dadka sooman Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan malaa'igtu, jannadiisuu Ilaahay qurxinayaa. Bishan magacyadeedu ka mid yahay bisha sabirka, innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilaahayna wuxuu uhi dadka sooman, dadka ee samra sabirkooda waan u dhammaystiraya aniga oo aan u miyin ama u tirinin. Leannahu qofku had iyo jeer marka uu sooman yahay dee waa saabir weyn, dee cunadii buu ka sabrayaa, hadalkii xumaa buu ka sabrayaa, hamadii buu ka sabrayaa iyo galmadii. Markaa sabirkana sad weyn baa lagu helaa, samraa sadkii helaa. Qofku hadduu samro sad weyn buu helayaa adduuniya aakhiraba. Bishan iyadaasaynu in badana ka maqasheen wucaadda culimada idin wacdiyeysa, waa bishii la furayay albaabada jannada, lana xidhayay albaabada naarta, lana xidhayay shayaadiinta. Intaasaa isku hagaagay. Marka qofka khayruun doonayaa si fiican buu uga faa'iidaysan karayaa. Qofka inaga mida bishan dhintana waxaynu u rajaynaynaa jannadaa furan inuu galo, Allah inoo aqbalo. Habeen baa ku jira sidaa ogsoontihiin dee Qur-aankaba Ilaahay uu ku sheego Leylatulqadri la yidhaahdo. Habeenkaasi dhowr iyo 80 sannadood buu la fadli yahay camalkaad habeenkaa samaysaa. Sidii waxaad ka dhigan tahay qof soo samaynayay 83 sannadood iyo 4 bilood soo camal falaya. Waa arrin la yaab leh. Habeenkan isaga ah Ilaahay dembigu addoommaha u dhaafaa, naaruhu ka xoreeyaa. Qofka sooman waxa uu leeyahay bishan dhexdeeda dacwatun maa turad lisaa'imi dacwatun mustajaaba. Saddex duca waa la aqbalaa buu nebigu yidhi: qofka waalidka ah caruurtiisa u duceeya, qofka sooman iyo qofka musaafirka ah. Dee kol haddiiba aada mustajaabu dacwo tahay, dee maxaad eegan doontaa? Ka faa'iideeyo kolba wixii aad Ilaahay baryaystay khayr la bari. Bisha waxaasoo dhowr iyo tobankaa khasiiso leh iyo waxyaabaha u gaarka ah, khasaa'iska ah, ma mudna inaynu wakhtigeenna ku ciyaarno ama aynu uga faa'iidaysan weyno sidii laynaga doonayay. Qofka muuminka ahi uma hayo kaalin waxa bilaa macnaha la yidhaahdo iyo buuqa iyo iska orodka iyo dheeldheelka iyo shaxda iyo shantaralka iyo dunnadda iyo dhaadhuuda, waxa faraha badana wakhtiga laysku dhaafiyo. Mid waliba xasanaadkaaga bar buu goosanayaa. Weliba waxa inagu soo aadan ama inagu soo jahaysan tobankii dambe ee sii fadli badnaa bishan ayaa inagu soo dhow. Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay baynu baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo, inaga aqbalo. Waxyaabaa la qabanaya bishan waxa kow ka ah inaynu soomkeenna xejisanno oo qofkii aanu ka daalin soomka. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inta hore inay jibbo ku soomaan, dhallinyaradii iyo dumarka iyo maatida mararka qaarkood ha u badnaato. Markaasaa jacaylku ka ba'a iyo jibbadaasi, Kadibna xagga dambe ka bariiqdaan. Iska ilaali inaad dib u noqoto. Jiir baynu fuulaynaa, xagga sare ee u sarraysaynu fuulaynaa, aynu gaadhaynaa. Marka dhexda ha ka soo cararin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu xadiisalqudsigaa inoogu sheegu, inoogu bushaareeyey soomku inuu isagu si gaara u leeyahay, si gaara u leeyahay, macnaa si gaaraan u leeyahay baa Ilaahay uhi soomka, oo anuunbaa ka abaalmarinaya addoonka. Abaalmarintiisa iyo ogaanshuhu Ilaahay noo ogyahay iyo albaabadu jannada inaga gelinayo intuba waa gaar, casuumad gaara weeye ayaa qofka la siinaya, oo aynu ku farxi doonno maalintuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in la farxi doono. Galabtiina waa farxaynaa, ciiddaynu farxaynaa, markaynu Ilaahay la kulannana waa farxaynaa. Marka waxaanaynu gaajadan laynagu waajibiyey iyo cibaadadan lala soo jeedayo iyo camalkan kala duduwana la samaynayaa ciyaar maaha. Wax qaaliya baynu ku iibsanaynaayoo cid kaloon Ilaahay ahayn aan laga helayn. Dad badan baa adduunka hadda sooma, laakiin soomkooda ku raadinaya in yaroo caafimaada, ama soomkooda kuba raadiya barnaamij yaroo siyaasi ah oo yidhaahdo waxaanu cunaqabatayn baanu isku samaynaynaa, cunadaan ka soomaya ha laysii daayo, xabsiga ha layga sii daayo. Laakiin soomkana waxaasoo dhan wuu ka duwan yahayoo darajo weyn baynu kaga doonaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuu inoo bushaareeyey, wuxu uhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiidkii saxiixa ah, qofku hadduu soomo Ramadaan isagoo Ilaahay abaal ka doonaya, isagoo rumaysan waxa loo ballan qaaday, dembigii hore o dhan baa laga dhaafaya. Ka waaweyna Ilaahay wuu ka dhaafi karaa, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Marka iyuu isku mid noqonin maalinkaynu soomannahay iyo maalinka aynaan soomanayn. Iminka haddaad alaab xambaarsan tahay dhagaxaana iyo haddaad quraarada xambaarsan tahay dee isku mid maaha, wuu kala duwan yahay. Oo haddii aad la cararto quraaradaha way jabi. Marka laxajeclo gaara baa ayaa la doonayaa inaynu yeelanno. Waxaynu ku dadaalaynaa tobanka dambe qiyaamka, shayga loo yaqaano alqiyaam. Qiyaamka iyo qur'aanka isleh, siyaamka iyo qur'aankuna way isleeyihin. Marka habeenkii baynu istaagaynaa, halka dadka qaarkood laga yaabo inay iska fadhiistaan ama iska caweeyaan, adigu cibaadaad u taagnaanaysa. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Ilaahay baa addoommaha Raxmaan ku ammaanaya. Raxmaankii haddii loo idaafeeyo addoomihii Raxmaanka ay leeyihiin raxmad bay leeyihiin, raxmad adduunye iyo mid aakhiraba. Marka addoommaha Raxmaanku waagu wuxuu u baryaa iyaga oo waagu u baryaa iyaga oo xalay oo dhan soo jeeday. Yabiituuna lirabbihim sujada, habeenkii bay baryayaan iyaga oo Ilaahay u sujuudsan oo mar taagan oo tukanaya oo qur'aanka akhriyaya oo qiyaamka dheeraynaya. Asxaabtuna waxay leeyihiin kunaa nactamidu cala alcishay min tuuli alqiyaam, sarajoogoo nagu dheeraan jiray daraaddeed tukubo weyn baaba dadka qaarkood qabsan jireen sida loo kala itaaliyaryahay. Faral beri horaa meel la iska dhigay faralkii, laakiin waxaa lagu xaragoonaya lagu mitidaya waa sunnihii sbeerka u ahaa faralka ee kaydka badan la dhigayay. Waxaynu kordhin doonaa ciddii Ilaahay u sakhiro sadaqada. Sadaqadu qofna waxa weeyaan qof wax badan haya, qof wax yar buu hayaa, qof wax dhexdhexaadu hayaa, ninba ceesaantii ceelkeen waa tugbataaggii rogmay, ninba intuu kalaabuu bixinayaa. Haddaad midho timiro bixisay, haddaad saamuuse bixisay, iyo haddaad koob shaa bixiso, iyo haddaad 100,000 bixiso, de waa nin iyo itaalkii. Sidii munaafiqiinta odhan mayno war Ilaahay waxaagan yar wuu ka maarmay, odhan mayno, laakiin Ilaahay wuu ka guddoomayaa qofka isagaa. Marka ha ka doonina un dad gaar inay wax bixiyaane. Nebiguba isagoon waxba haysanin oo aan adduunyada ka faramadhnaa, haddana ajwada maa yakuun fii Ramadaan, wakhti ugugu deeq badnaa waxay ahayd wakhtiga Ramadaanta rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina waxa weeyaan waxaynu isla eeganaynaa camalkaa sharaf badan ee dhexdhacaya wakhtiga sharafka badan. Waxaynu ku camiraynaa weliba si gaar ah inaynu dacaamka bixinno. Sadaqadu way kala duwantao, dhar bay leedaho, lacag bay leedaho, dhuuni bay leedaho, waxtar kalay leedahay. Dhuunigaa sii fiican maadaama dadku ay gaajaysan yihiin, Ilaahay daraaddiina u soomeen. Waxaa aada u wanaagsan waxaynu bixinayna inuu u bato raashinku.
Cunnada, cabidda, oo dadka cashaynaya, afuraya, suxuuranaya, nin waliba si dhib yar wuxuu heli karo. Muuminiintana Ilaahay wuu ku ammaanay: wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiina wayatiima wa asiira. Mar walba waxay la taagan inay dadka quudiyaan. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiye, la yidhi: ayu lislaami khayr? Camalada islaamka maxaa u fadli badan wax la qabto? Tudcimu acaam wa tuqri'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Dee waxa u wanaagsan buu idhi inaad dadka raashinka siiso, Ramadaan iyo keyrkeedba, lakiin Ramadaanna way sii fadli badan. Salaamtana aad badiso dadka kuwaad garanaysa iyo kuwaanad garanaynba wada salaam, ilaa waa awliyadii Ilaahay, waa ikhwadaadii iyo walaalahaagii. Qabyaalad male salaamtu, assalaamu lilaah, salaamtana Ilaahay baa la ku amray. Waxaa a'immaduna ay isla waafaqsan yihiin ay weliba ku dadaali jireenna bishaa Ramadaan si gaara in looga faa'iidaysto waxbixinta. Haddaad 10 qof afuriso, tobankoodii soon ay heleen in leeg baad helaysa. Haddaad qof afuriso, soomka ajrigu ka helay in leeg baad leedahay. Sidaasuu nebigu uhi xayu qaal: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi kayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Qofka qof afuriyo sooman waxa uu leeyahay ajrigu kaa sooman helay in la eg. Afurinunbuu sheegay nebigu, laakiin a'immada qaarkood markay sharxayaan waxay sheegaan inaanay mudnayn in la caameeyo dadka. Afurin wax u tari karta inay ayay ku fiicantay, oo haddaad luqluqa biyaa siisa ama kabay biyaa iyo qofka dhargeeya isku mid maaha. Waxaynu ku dadaalaynaa Qur'aanka Kariimka akhrintiisa. Sidaa daraaddeed ba a'immadu casharada ay fasixi jireen culimmadu bisha Ramadaan marka la gaadho, kutubaha ay alifayaan ay qorayaan way joojin jireen, casharada ay akhrin jireenna way joojin jireen, si loogu baxo cibaadadii oo qiyaamkii, sarajooggii iyo qur'aankii iyo soomkii leh iyo wacdigii dadka la wacdiyayo. Weliba in aada loo badiyo. Salafka qaarkood 3 cishay ku dhammaan jireen, ku dhammaynayeen, qaarkoodna 7, qaarkoodna 10 cisho. De ninka 3 cisho ku dhammaynaya maalintiiba wuxuu akhriyayaa 10 jis. 10 jis qofka akhriyayna, dee jiskiiba hadduu nuso saaco akhriyay, 5 saacadood buu akhriyay ka dhiganta. 5 saacadoodna dee waa inta suuqa loo shaqo tagaba gelinka hore. Marka isagu qur-aanku uu shaqo tegay. Marka dad waxay ahaayeen nolosha tartan kula jiro, ogsoon bahashan inay saacada tahay noloshu oo saacadahoodii soo idlaan doonaan. Marka waxay odhan jireen ayaamaha ka shidaal qaado. Ibnu Rajab Alxambali raximahullah waxa uu leeyahay, marka uu nebigu diiday 3 cisho wax ka yar in qur-aanka lagu akhriyo, waa marka la joogtaynayo. Laakiin markaad meel fadli badan joogto sida xarameynka oo kale, ama aad joogto wakhti fadli badan sida Ramadaanta oo kale, waxaa habboon inaad xaalad degdega ka dhigto. Oo xaaladu way kala duwan yihiin, oo xaalad degdega iyo ama xaalad caadiya iyo xaaladaan caadi ahayn baa layahay. Marka tani waa xaaladaan caadi ahaynoo mudan in camalka la kordhiyo oo qofkuna uu soo xidhxidho. Sidaasaana markaa dee ficilka dadkii saalixiinta ahaa ay uu tilmaamaya, oo waxuu nebigu nahiyey may sameeyeen. Cuthmaan binu Cafaan iyo marka la odhan jiray dee habeen buu ku dhammayn jiray. Meelahaynu badinayno fadhigooda waxaa ka mid ah masjidka, oo masjidka waad ku nabadgelaysa, goobaha Ilaahayna uu jecel yahay weeye. Markaad fagaarayaasha iyo suuqa iyo meheradaha iyo meelaha majaalista dadku iskaga qosliyaan iyo meelaha markaad tagto, waxaad dhisaysaa dumaya. Laakiin haddaad halkaa iska fadhiisto, marna qur'aan akhrido, marna wacdiga dhegaysato, marna salaad tukato, marna cilmi dhagaha gashato dhegaysato, marna telefoonadaadaba iskaga hadasho si gaaroo edab leh, adoon dadka ku buuqayn oo aan mashquulinayn, dabeetana danahaaga aad ku hagto, waxa weeye waad nabadgelaysa. Xantii iyo xaqiraadii iyo dacaayadii iyo kaftankii, wixii meelaha lagu hayay oo dhan ee fujisanaya camalkaaga ee hoosu macaash ku samaynaya ayaad ka nabadgelaysa. Lidaalik ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Tirmidi uu warinayay ee saxiixa ahaa, Ayaa waxa uu ina faray oo uu inoo sheegay qofka salaada ku tukada buuhi jamaaca, man salla alfajra fii jamaaca uma qacada yadkuru xataa tadluca ashams uma sallaa rakcatayni kaana lahu kaajri xajatin wa cumratin taamatin taama. Hadduu qofku salaada subax tukada maalan, jamac ku tukado, masaajkana uu iska sii fadhiyo ilaa inta ay qoraxdu soo baxayso, kadibna laba ragcadood uu tukado, labadaa ragcadood waa salaatu duxa unbay noqonayaan. Magacaa salaadu shuruuqna qaar baa siiya, laakiin waa salaad, waa labadii ragcadood la tukanayay. Wakhtiga uu gaadho salaada la yidhaahdo duxada, wuxuu helayaa qofkaasi ka ajri xajatin wa cumratin taama, xaj iyo cumro dhammaystiran. Xaj iyo cumro dhammaystiran sahay intee lag baa kaaga bixi karta? Wakhti intee lag baa kaaga bixi kara? Uu yaraan 20 cishaa kaaga baxaya oo aad la eegato wakhtigii la xaji jiray oo aad ku bixiso uu yaraan $5,000, intaasoo rafaadina kaa gaari lahaa, intiin la-eg baad halkan ku helaysa. Waa bushaare uu nabiguna siiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kuu weheliyey ictikaafkii, cibaadadii ictikaafka ayaa iyaduna halkan jirto oo dee qur-aankuna inoo sheegay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam samayn jiray. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Idinkoo masaajidada fadhiya, Ilaahay daraaddii u fadhiyo, cibaadada ictikaafka ku jira, dumarkiina waxa ka dayna baa Ilaahay wuli oo mucaamalaha la samaynina, walow ciyaarna ha ahaato. Markaa qofku inuu cibaadadaa ka faaidaysto, markaad masaajidka soo gasho ayuunbaad ictikaaf niyoonaysa, inaad alla daraaddii halkan u fadhido oo aanad hawl kala haynin ayaad niyoonaysa. Niyada laftigeeda ayaa laguu qoray oo waxaa kuu socda ajrulictikaaf. Markaa maalan ictikaafkii wuu kuu qormay, waxaa kuu qormay oo kale wacdigaad dhegaysatay oo isaguna cibaado aha, waxaa kuu qormay ducadii aad ducaysay, salaadii jamaca ahayd ee aad tukatay, salaada jamacee kale aad sugayso, wanaaggaad dadka faraysa iyo xumaantaad u diiday, wardigii kala duduwanaa, qur-aankaad akhriyaysay, soomkaad soomanayd, waxaasoo dham way isku biireen. Dabeetana waxaad ka dhigan tahay qof sharkad leh, sharkadaasoo sheer uu kaga jiro, tan kalena sheer buu kaga jiraa, tan kalena sheer, tan kalena sheer. Sanadku markuu xidhmo dadunbaa kiishada lacaga u keenaya. Markaasuu kani le anuu shirkadlaayaan ka socdaa, intanaad faa'iide, ka kalena intanaad faa'iide, ka kalena intanaad faa'iide. Isaguna meeshiisibaabuu iska fadhiyaaba, wuu horay buu ka dhargay. Luqadii markaynu ku hadalno adduunyada dadku ay jeclaayeen. Markaa qofka meel keliya dakhligiisu yahay iyo ka intaasoo dakhliya leh dee iskuma dhowaad. Markaa ku xisaabtan waa la tartamaya inaan lagaa dheeraynin. Qofka haddii ay u sahlan tahay Beytullaahi alxaraamka inuu tegi karo 10ka dambe way fiicantah, ama Ramadaanba. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ruux dumar u la hadlo, wuxuu yihi: sanadkan waanu xajinay, heblaayoy, maxaa kaa reebay? Dee awrkiibuu ku xajabay tidhi odaygu, laba awr baanu lahaynoo midi beertu waraabinaya, ka kalena odaygaa kaxaystay, anigu maxaan raacaa? Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: bisha Ramadaan markay timaado soo cumrayso. Cumrada Ramadaan la cumraystaa tacdilu xajatan, xaj bay u dhigantaa. Amaba wuxuu yidhi xaj aniga la ila xajo oo Nebi Maxamed la raaco. Markaa qofkii dhaqaal ahaan duruuftu u saamaxayso, iminka dee waaba tanoo dadkii waa lagu yara adkeeye, haddana waxaa laga yaabaa inay furaan cumrada. Marka qofkii dee ay duruuftu u saamaxaysa ee lacag haysta ee wakhti haysta inuu isaguna cumrada ka faa'iidaysto, iyaduna waa jaanis. Lix arrimood baan sheegay. Arrinta toddobaad waxa weeye dacwadda, inuu qofku dadka u faa'iideeyo, oo maadaama Ilaahay daraaddii dadku ay u xabisan yihiin ama u xaglalaaban yihiin, waxaa soo jeeda qalbiyadooda si aanay markii hore u soo jeedin qalbiyadu. Qalbigii si uunbuu u dabcay. Dadku masaajidaday ku badan yihiin, goobaha wacdigay ku badan yihiin, weliba markaynu dalkeenna oo islaama joogno fursaddan ma haystaan dadkeenna dabadda iyagu gaalka dhex taagan ee xataa aan qarsanaya inay sooman yihiin. Inuu sooman yahay ayuu qarsanayaa. Hadduu qirto, dadka qaarkood ay qirtaan inay sooman yihiin oo uu idhaahdo waxaan soomanaa dhowr iyo toban saacadood, waxay odhanayaan shaqada ma kari karaysa, enerjigii iyo tamartii baa kaa yaraaday, annaga qof dee goostay shidaalkii noo shaqayn kari maaye.
Dee orodoo magaalaysa bay ku odhanayaan, inay eryaanba laga yaabo ay marmarsiyo uga dhigtaan. Markaa qofkii tuugu ku soomaya, adiguna xaragaad ku soomaysaa, ku salaadaysa. Waa deeq Ilaahay iyo fadli Ilaahay oo dadkeenna debadda ee aamoodaysan inay waxina dheer yihiin aanay haysaninba ma haystaan. Salaadu marar badan bay tuuga iska noqotaa, la xadaa. Marar badan baa soonka la xadayaa, Qur-aanka inaad akhrisato aad xadaysaa. Dee cibaado la xadayaa intay dhadhan yeelan kartaa? Waynu garan karaynaa inuu dhadhankeedii iska liito. Raashinka iminka haddaad halkaa iskala bixiso ood kursi iyo miis u dhigato ama gogol u dhigato ood saacad si fiican ugu nafisto, dee wuu kuu dhadhamayaa, waanu kaa degayaa. Laakiin haddii adigoo dadka iska eegaya marba cantuuga yaraad jug siiso, inaad ku margataaba laga yaabaa, biyo aad iskaga dejisana aad weydood hunqaacdo. Marka cibaadadii dhadhankiibaa saa uga ba'ay. Laakiin inagu fursadda hadda inaydaan dareemayn baa laga yaabaa, maadaama aydaan tegin debadahaasoo dadka aydaan marmarin muslimka ee jaaliyadda ah ee bannaanka ku nool. Marka waa min fadli Illaahi subxaanah inaad dalkaagii joogto oo diintaadii ku dhaqmayso, iska cibaadaysanayso, cunno iyo calaf wixii aad doontaba aad heshid. Marka ayaamahan soo socda inahaasaynu ku dadaalaynaa. Si gaara waxaynu habeenada witriga ah ee tirada isdhimana 21 ilaa 29 waxaynu ka baadhbaadhaynaa, aynu toosh iyo ilays ku raadinaynaa habeenku Qur-aanku ka warramay, rasuulkuna ka warramay sala allahu calayhi wasalam, ee Leylatulqadriga la yidhaahdo. Habeenkaasaynu ku dadaalaynaa iyo tobanka dambeba, waayo mararka qaarkood baa dee shafcigaba uu geli karaa oo tobankanuu Ilaahay ku dhex qariyey tirooyinka markaa isku buuxa. Markaa witriga quraya inaan eeganina tobankood dhan, haddaad 6 saacadood seexan jirta 4 ku ururi, haddaad 8 seexan jirta 5 ku ururi. Hurdala-aantu waxba ku yeeli maysee, nafaqada xagga ruuxda la kordhinaya iyo tamarta iyo shidaalka ayaynu badsanaynaa. Waa xasba alistidaaca, waa cibaado sunno ah, kalif iyo waajib maaha. Qofka bukaa gurigiisuu iskaga fadhiga ku tukan karaa. Xaaslayda markaa aan lasoo fasixin ama hablaha ah ee cid wadda aanay jirin, iyaguna guryahooday ku cibaadaysan karaan, siduu nebigu lahaa guriga u fiican. Laakiin dhallinyarada xoogga ah aad baa u dadaalaysaan inaa meelaha warwareegtaan, way iska ilaalinaysaanoo wakhtiga qaaliga iska lumisaan. Marka cibaadadaas ayaamaha aan aada uga faa'iidaysanno, waxaanaynu badinaynaa ducada uu nabigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahaw adigu addoommahaad cafidaa, iska kay cafi, cafiskana waad jeceshay. Cafiskuunbaaba inoo daran. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa calaf iyo cunno inay aada uga warwarsan yihiin, inay u daran yihiin. Taasi wax iska basiida weeye. Xoolaha aan shaqaysananba waxbay iska cunaan, xayawaankaba intiisa badani kayd ma leh. Marka waxba taa ha ka warwarine, cafiskaasoo aan cid kale laga helayn Ilaaha casiiskaa mooyaane ayaabaynu ku dadaalaynaa, Ilaahay baryaynaa subxaana wa tacaala. Niyad wanaagsan oo soo jeeda ayaynu ku baryaynaa. Marka innaga oo rajadeennuna ay wanaagsan tahay ayaynu sidaa ku howlgalaynaa. Marka Alla waxaynu ka baryaynaa dabeedna dembigii sidaa inaga dhaafo. Ayaamaha qaaliga qiimaha badan waxaynu isku baraarujinaynaa waa taa qofka markaa ka shuba sahay fiican buu helayaa. Macnaa la aase naxashkii aad garan lagu qaado ehelkeenna iyo asxaabteenna lagu qaadayay, oo maalin walba waa innagaa sii aasayno. Shalayda hadda ayaan idinla hadlaya xabaal baan joogay, saaxiibada mid ka mida baanu soo aasaynay. Dee ayaan walba saasay u socotaa. Sidan dee lagugu dadka lagugu sheegayunba adiga laftaadana lagu sheegaya. Adiga qudhigaagu tala gaashaanku wuxuu kugu soo gaaban doonaa, talana soo ururi. Marka adiga lagu sheego, furayaashana lagaala wareego, kabahaagana la gashado, shandadaadana dad u dhacaan, akawnkaagana la galo, baasweydhkaagana lala wareego, la jabiyo, warba markaasuu soo ururaya, gaashaanku soo gaabanaya. Adiyo Ilaahay baa laydiin kala baxayaae, ama innagiyo Ilaahay baa laynoo kala baxayaa. Bal hadda waxaynu la shirtigi lahayn aynu isa sii xisaabinno oo miisaankaba aynu sii saarno, siduu Cumar ibnu Khadaab inoo sheegaya, Allaha ka raali noqda. Naftiinnana xisaabiya buuri intaan Ilaahay idin xisaabin, camalkiinnana sii miisaama intaan la idiin miisaamin. Markaasaad macno yeelanaysa. Ninbaa yidhi aniga garta laygama helo, intaanan geedkaba tegin ayaan gartayda sii akhristaa. Markaa waxaa lagaaga xujo helaya aakhiro lagugu qabsanayo, iminka garta sii naq. Laakiin haddaad dhegoolaysood isyeelyeesho, tala way kugu caddaan doonta. Ilaahay baanaynu baryaynaa faraj inuu ina siiyo. Meel adagna waynu joognaaye adduunyo la yidhaahdo.
Waxyaabaha ina lugoynayaa ay aada u badan yihiin. Naftiibaa ka mida, shaydaankiibaa ka mida, shahawaadkii iyo rabitaankiibaa ka mida, ehelkaa ka mida, asxaabtaa ka mida. Waxaasoo dhammi waxay kuula taagan yihiin, intaba ibliis baa ku dhex jira. Intaasoo dhammi waxay kuula taagan yihiin inay sidaa waddada kaaga riixaan. Dariiq baynu haynaa, xaggaas Ilaahay baynu usii soconnaa iyo jannadiisa, oo innagaa safarka ku jirna. Marka dariiqaa isaga ahi waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo caqabaad, dhagaxaan baa yaalla kuu diidaya inaad dhaafto. Waxa uu leeyahay waxyaabo la yidhaahdo nasacaad, wax dhinacan kaaga dhufanaya iyo qolo dhinacan kaaga dhufanaysa, shaydaanaa taagan, caraaqil buu leeyahay fara badan. Marka dariiqaasi ma sahlanaa. Marka inaad dariiqii haysa iyo inaad dhan uga dhacday mar walba ismiisaan. Qaaribuu wasadiduu, nebigu waxa uu leeyahay bal hadda dhodhoweeyo oo dariiqa ku toosnaada. Markaa arrinka saa inaynu u fahamnaabaa muhiima. Waxaynu isku waaninaynana Ilaahay waxaan ka baryayaa ka sheegaya iyo ka loo sheegaya labaduba aad bay ugu baahi badan yihiin inay ka run sheegaane, inuu inaga dhigo min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, dadka intay hadalka dhagaystaan kiisa wanaagsan raaca. Waxaanaan leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaraa u badantihiin intiina halkan fadhidaa 95%, wakhti qaaliyaba haysataan, wakhti aada u qaaliya oo odayaashaa garhku caddaaday ama bidaarta leh aanay haysanin baa maanta haysataan. Talana waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaadhi weydo. May maqashaa taladu? Mar ma gaadhaysido waa sida odayaasha haysata, marna ma garanaysido waa sida idinka idin haysata. Markaa qofku adduunyada iyo aakhiraba wuxuu rikoodh dhigaa ama kayd dhigaa ama magac dhigaa inta kolba siduu dhallinyarada wax uga qabsado intuu yaryahay. Qofka garta xaggu ku socdee yool leh ee meel higsanaya, intaa uu yaryahay ayuu taayirada giijisanayaa, naqaska buuxsanayaa, xawliga badinayaa iyo xawaaraha khayrka iyo cilmiga iyo aqoonta. Marka waxaynu leenahay cilmiga iyo cibaadada labadaa ku dadaala, xasiila idin heli. Markaa kolka cilmiga ururisaan, weliba ka diiniga ah, ee cibaadadana ku dadaashaan, markaa mustaqbalkiinu wuu wanaagsanaan doonaa cinda Allaahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Markaa maaha sax sida in badan u nooshihiin ee xaafadaha in la iska warwareego, Facebookana la iska salaaxo, ciyaarahana la iska daawado, dabakaayadana laga qaslo, garoommada kubadahana lagu soo ciyaaro. Noloshu hadday intaa kaa noqotay, adigoo naashifa baad arki doontaa, naashifa. Marka aad sidaa u nooshay, waalidkaabaad culays ku ti. Siduu markuu Ilaahay addoon buu Qur-aanka ka warrama, wuxuu uhi: fahuwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Waa mid addoona, addoonkaasi waxa uu culays ku yahay kii iska lahaa, dhinacuu u jeediyana waxba khayr kama keenayo. Waa sanamkii weeye, sanamka noocaasoo kale ah ee aan qofkii caabudayay waxalla wuxuu u tarayaa jirine isaguba ilaalinaya. Waalidkii culayskaasaad ku tahy. Markaad sidaa aan sheegaya sawirkaa aan bixiyey dhallinyaradu u badantahe markaad u noolaatana, waxaa ku sii xigaya ka aad dhashayna inuu isaguna culayskaa noqdo. Dabeetana waalidkii aabba iyo hooyo laba isdhalay oo sida dhagaxaanta hor fadhiyuunbaa ku noqonaysa inuu ku habaaraan waxba kugu ahaynba markaad diiqad iyo culays ku keento. Qaarna dee magbaabay u soo jiidaanoo dadkay laayaanoo mufsidiin bay noqdaan. Marka waxaynu leenahay casharkaa masaajidka laga akhriyo, waxaan hubaa shanta darisa masaajidka laga akhriyo haddii inta imika halkaa ku fadhidaan aa fadhiisan lahaydeen oo ka faa'iidaysan lahaydeen oo wax qori lahaydeen oo wax xafidi lahaydeen, akhyaar ba idin noqon lahaydeen. Adduunka wax ku kordhiya oo ilbaxa oo diin iyo dunyaba yaqaana. Laakiin haddii sidaa u nooshiin sawirkaa horeen sheegay ee miyiyo magaalaba Soomaalidu ay uga nooshay, madoobaad baa la qaadaya, madoobaad. Dadka cilmi maadiyana kulama tartamaysaan, cilmi diiniyana kulama tartamaysaan, cibaadana hadalkeeda badda. Marka idinkana intaasaan idin leeyahay inaad ka faa'iidaysataan wakhtigiinna. Nin waloo dadkaa ama idin hor fadhiya ama meelaha ka muuqmuuqda ah, Ilaahay wuxuu waafajiyey ayaamuhuu yaraa inuu wax uruuriyo, ayaamuhuu yaraa inuu wax uruuriyo. Qofka ayaamuhuu yaraa wax uruuriyey, dee shandadii wuxuunbuu ka soo qufi doonaa. Faaqidu shay laa yuctiihi baa layaa. Qofka faramadhani waxba ma bixiyo.
Qof waxayaa wax bixiya. Waxaa laga yaabaa dee iminka ragay Sheekh Aadankaa ee ag fadhiya, iminka Sheekh Aadana shalayna Aadan yaro ahaa, dee halkii uu ay raggay wada ciyaari jireen qaarba halkii taagan iminka bartii uun taagan isaga, waana isleegyihiin. Markaa dee isna wuu dhaqaaqo oo uu dhaqdhaqaaq buu sameeyey, walxaraka lahaa baraka, kana halkii buu istaagay oo uu ku wareegsan yahay. Goodhow markaa odhanaya Sheekh Aadanow masaladaa ka waran, haddaba masala uu shalayba baran lahaa. Sheekh Aadanow bal waxa iyo waxaasaan u baahnay wax igala qabo. Dee maxaa lagaala qabtaa adigu, maxaad wax u qabsan weyde? Markaa cumuuman waa tusaale uune, waxaynu dhallinyarada leenahay dadka ugu liita ee wakhtiga ka faa'iidaysan waayey baynu nahay innagu. Caalamu islaamiba iyadoo mushkiladaasi haysato, waana waxaa diin iyo dunyaba dib inoo dhigaye, wakhtigiina waa laydin weydiinaya, ka faa'iidaysta. Nebiguna wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha qofka waxyaabaha la weydiinayo dee cimrigiisii iyo waxa ka mid ah iyo shabaabkiisii. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Jazaakum allahu khayran. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam, wasubxaana rabbik.
19-ka maalmoodeen soomanayn dee Ilaahay hanaga aqbalee. Waxaan rajaynaynaa uun Ilaahay xasanaadka inuu noogu daro. Laakiin dhinaca kale markaad ka eegto, 19 maalmood oo cumrigeennii oo tegey waaye. 19 maalmood baan dhimasho iyo geeri u soo dhowaannay. Shalay maantaan dhimasho uga dhownahay, qofkii noolaadana berri baan maanta uga sii dhowaanaynaa. Cimrigaa dhammaanaya, aakharaynu u sii soconnaa. Halkii loo socdee safar loo yahay, saad iyo sahay fiican bay u baahan tahay. Nin kastoo waxoogay dunida joogaba waa hubaal uu tegi doonaa. Waxaynu la tegayniyo zaadkana waa waxaynu dunidan kasbanneen shaqaysanno. Saa darteed baa Ilaahay inoo sheegay sahay aakhare loo qaato, jidkaa dheerna loo sahaydaay, taqwada iyo cabsida Ilaahay baa ugu muhiimsan. Watasawaduu fa inna khayra azaadi ataqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. War sahay u qaata aakharo, sahay aakhare loo qaatana waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee aniga ila cabsada buu yidhi dadkiinna wax garanaya caqliga leh. Inuusan caqli lahayn qofkaan Ilaahay ka cabsanin waxaad ku garan qof meel goda ku sii socda inuu ku dhacayana og, kuna qasban tallaabo inuu u qaadoo la riixayo, inuusan godkaa uu ku dhacaya ka walwalini ousan ka fikirin oo is og yahay inuu ku dhacayana, hadduusan ogayn la garay. Laakiin qofka ogi kuna dhici doona inuusan ka fikirin waa garaad iyo garaaddarri iyo caqli xumo waay. Godku waa qabriga, maalin maalin iyo saacad saacad baan ugu sii soconnaa. Maxaa sahayood qaadatay, maxaad wadataa haddii layna yidhaahdana, waa un intii Ilaahay aan ka cabsanna subxaana wa tacaala, ficil iyo dhaqanba aan kaga cabsanna iyo erey iyo weedh aan nidhaahnaba. Tobankan dambe nabigeenna sala allahu alayh alih wasalam wuxuu dadaali jiray dadaal ka badan 20-ka hore. 20-ka hore marna waa tukan jiray, marna waa yar seexan jiray, mar waa iska nasan jiray, mararka qaarkood reerkiisa iyo gogoshiisa waa joogi jiray. Tobanka dambe markay soo gasho dadaalkuu labanlaabi jiray, hurdada wuu iska dayn jiray, gogol iyo nasasho iyo seexasho iyo dumarna dhinac buu iska dhigi jiray, diyaargarow dhammaystiran buu diyaargaroobi jiray. Habeenkiisuna cibaade iyo duca iyo dikri ilaah iyo salaad iyo qur'aan buu ahaan jiray. Dadkiisi iyo inta ku dhowna waa toosin jiray oo ka kaca buu dhihi jiray. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay nabigu tobanka dambe hadday soo galaan wuxuu dadaali jiray dadaal uusan inta kale dadaalin. Haddii isagoo darajada jannada u sarreeya la siiyey, inuu raalli noqonayo qur-aanka loogu ballanqaaday, wax dembi aba aan lahayn, intaa uu samaynayo dadaalkii labanlaabi jiray, innagoo marna dembi badan oo wixii la inaga reebay af iyo adin aan dayn, wixii laynaga layna farayna aan wada samayn, maraynu waajib dayacno.
Iyo sunankoynu fudaydsanno. Cibaadadeennu tira ma badna, tayana ma fiicna. Salaaddeennu inta badani khushuuc ma laha, acmaasheennu ma ikhlaas badna, iyadoon tayo badan lahayn haddana ma tira badna. Dhinaca kale dembigeennuna ma yara. Waxaa kaaga daran intaan dembi samaynay maba xasuuninoo ma ogin. Qofkii wanaagsani baaba dembigiisu u tirsan yahay si uun uga towbad keenee, kaad xasuusan tahay baad ka towbad keentaa. Intaynaan samaynay aynaan xasuusnayn baaba ciidda ka badan, goormaa baan ka toobad keennaa? Dembi badan, cibaado tiro yar, haddana taya xun baan meesha ku haynaa. Wax damaanad jannaa ma hayno. Miisaan iyo su'aal baa ina sugaya. Marna rasuulka ku daydaa layna yidhi sala allahu alayh waalih wasalam, oo uu dadaalkuu laalaabi jiray. Marna dantii iyo ujeeddadii iyo sababkii cibaadada loo badinayee zaadka iyo sahayda laga dhiganayey innagaa uga baahan, innagaa dembigiina ku jiroon laynaga dhaafin oo damaanad qaadaan haysanin laynagaga dhaafay. Cibaadadeennii iyo tayadeedii iyo tiradeediina yar tahay. Fursaddan inay ku soo mari doonto haddiiba Ilaahay ku gaadhsiiye qofna lama oga. Qof inaga mida oo hadduuba gaadhay inay dib ka soo mari iyo intaan iyadoo kale la helin inuu adduunyadaba dhaafi la og yahay ma jirto. Fursadda haddaad haysaa mid geed saaran mid gundi ku jira looma baylihiyo looma daadiyo. Tan hadda aad haysato kala shayddaanku waad samayn doontaa yuusan ku dhihin. Tan aynu dadaallo. Weliba Ilaahay fadligiisa intii dhibka badnayn ee shayaadiinta ahayd ee rogcadaaga ahayd ee ku muruxday baadiyaynta aadamaha waa inaga xirxiran yihiin. Aynu jaaniskan ka faa'iidaysanno. Caaisha radi allahu canha waxay inoo tilmaantay nabigu si u dadaali jiray. Saddex eray bay ku soo ururisay. Nebigu waxay tidhi guntigu isku adkayn jiray, habeenkana waa noolayn jiray, dadkiisana waa toosin jiray, hurdada waa ka kicin jiray. Guntiga la isku adkeeyaay dadka macawista marka la xirto ama go' la guntadaay, guntigaa la isku adkeeya waxay ka dhigan tahay diyaargarow adag buu qofku galay. Markaad shaqo adag qabanayso, hawl adagna qabanayso, hawshaana hawl aadan dhexda ku kala reegjoojin karin ay tahay ama aan mudnayn in la kala googooyoo loo nastaay, si aan guntigu kaaga furan, ama haddaad sarwaal qabta suunkaad adkaysataa, ama haddaad wax guntanaysay si fiican baad u guntataa si uusan guntigu kaaga dhicin, ama aad shaqaad qabsan lahayd oo dhexda kaga jirtay uusan kaaga kala daadinin oo kaaga mashquulin. Habeenkaa la gelayo iyo tobanka la gelayo waa hawl joogto oo isku bixisa, waa hawl habeenkii oo dhan loo taagnaanayo oo cibaado lagu mashquulayo, waa hawl aan loo baahnayn nasasho iyo hadhowbaad wax soo qabsanaya in lagaga mashquula aan loo baahnayn. Waay sadarta nabig alay slam kuma mashquuli jirin gogol iyo haween iyo reero kuma mashquuli jirin, hurdo iyo iskala bixis iyo seexashana kuma mashquuli jirin, hadal iyo haasaawo iyo dad kakaftan iyo fadhi kudirirna ma geli jirin. Cibaaduu u bambixi jiray. Si cibaadadaa uusan uga mashquulin baa laga cabbiray oo la yidhi guntiguu isku adkayn jiray. Marka beer la falayo, markii ceel la qodayo, markii wax la jiidayo, guntiga iyo suunkaa la adkaystaa sayna dhexda kaaga kala biiqin. Mar labaad waxay ku tilmaantay habeenka oo dhan waa noolayn jiray. Mar qur'aan la akhriyo, mar salaad la tukado, mar la ducaysto, mar tasbiix iyo dikri iyo tahliil la akhriyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wujuuhda lagu caabudo qof walba hadba midda u fudud buu nabigu buu ku caabudayaaye habeenkii waa noolayn jiray sala allahu calayh waalih wasalam. Waa habeenka oo dhan wey. Waa waxa uu kaga duwanaa tobanka kale, 20ka hore kaga duwanaa. Habeenka oo dhan nabigu waa noolayn jiray bay tiri Caaisha radi allahu canha ardaa. Maanay dhihin nuskii, maanay dhihin nabiga sanadkoo dhan. Yaa horay loogu yidhi yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi. Ama nus ama wax yar dhiman ama wax yar dheer baa lagaa rabaa, sanadkao dhan bay u ahayd. Hadda waa dhammaystirkii, inta kalena ku dar wey.
Waaxyaa leylahu, habeenkiisa waa noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, dadkiisana waa toosin jiray. Waa fursad qaali oon la heli karin. Haddii fursadaha adduunka wixii adiga kaa bata, dadka intaad u jeceshahay iyo kugu dhow loogu yeeroo loogu qayla dhaamiyo, fursaddan aakhara aadamahoo dhan bay deeqdaa haddii Ilaahay rumeeyaan ay caabudaan, cidna kuma ciriiriyanto. Marka waxa ugu fiican ee ka faa'iidaystaayey waa inta dadku ugu xigtay iyo inta kula nool, ahalkaagii, ilmahaagii, intii kula noolayd, dariskaagii, asxaabtaadii, aqaaribtaadii inaad ku dhiirigelisay u baahantahay. Mid iyagu way ka faa'iidiyo khayrkiibay kula heli, midna markaad ku baraarujiseed u toosiseed ka cadtiri intaay cibaado sameeyaan ajirkooda iyagaa leh, mid lamidana waa laguu qori. Iyagana waxaad ogaga bakhaysha ma yaallo, fursaday kugu ciriiriyayaan ma laha. Adiguna waxaad isagaga bakhaysha ma yaallo, kaagii ood waddo koodana mid lamidaa lagu siin ajirkiisa. Halkaad habeenkaa noolayn lahayd adigoo hal qof ah, adoo laba a noole taadii iyo haddaad 10 qof toosiso, 10-kaa iyo adiga 11 dheh. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabica. Nabig wuxu uhi qofkii wax khayra dadka ugu yeedhoy ka yeelaan, dadkaa ka yeelay intay sameeyaan in la eg baa ajirkeeda la siin, koodana waxba laga dhimi maayo, koodana waa u juusto, adigana mid lamidaa lagu siin yeeristaad ugu yeedheed sababta ugu noqotay. Soo kuma habboona marka in kaagii iyo inta u badaneed baraarujin karteed toosin karta inaad ka kaca dhahdo si aad ajirka adigana ula yeelato. Saa darteed saasuu nabigu u dadaali jiray sala allahu alay wasalam, si nabiga alay slam uusan habeenkii u daalin, hurdana dadka aynan uga qaalib noqonin. Yaa maalintii waxaa la jideeyey in la ictikaafo oo masaajidkaba la soo dego 11 bilood iyo 20 beri. Adduunyada aad xasilin weydeed qaqaban weyday ee xeryaha iyo akawnada aad ka buuxin weyday, ma u malaynaysaa 10 beri inaad kaga buuxin? Waxaad qaban weyday 11 bilood iyo 20 beri, 10 beri qaban maysid. 10-kaa maalmood waxaa loogu talagalay in masaajidka la soo dego, la seexdo, habeen iyo maalinba la joogo, oo maalintii in kugu filan aad seexato, in kugu filan iskala bixiso, in kugu filan nasato, in kugu filan habeenkii mugdi hadday tahay waxaad qur'aan ku tukan lahayd diyaarsatoo dib u muraajacaysa. Mugdi bay joogi jireen hadda, laakiin nalkaa ku iftiinsan habeen iyo maalinba isku sibaad waxu arkay. Maalintii oo dhan adoo seexday oo nastay oo fareesh ah, goorta habeenka soo galo, goor saacado dambe la gaaray baad cajis yara dareemi kartaa. Maalintii soomaaliya habeenkii markaad si fiican u seexato, casaradii unbaad waxoogay cajis dareemi, inta kale sidii boqolkaad ku kici. Tanna waxaa la rabaa maalintoodii ictikaaftay ood nasatay, habeenkii ilaa suxuuragaheed laga gaaraba 100 baad ku socotaa, maba aadan tabinba habeenkiina dhammaa. Sidaasaa ictikaafka loo jideeyey. Saa darteed nabig alay slam 10-ka dambe hadday soo galaan, Umu Caaisha waxay tidhi: ictakafa fi alcashri alawaakhiri xataa tawafaahu Allah, ilaa uu Ilaahay oofsaday oo geeriyooday sala allahu aleyh wasalam waa ictikaafi jiray. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdih, haweenkiisu waa la ictikaafi jireen intuu joogay, markuu dhintayna ictikaafkoodii way sii wateen. Rag iyo dumarba diyaargarowga in laga doonayo aad halkaa ka garateen. Marka aynu ictikaafka badinno si aynan maalintii u mashquulin. Haddiise salaad subaxaad ka lahdo ood makhribkii soo dhacdo adoo say yidhaahdaan kabna lulaya kabna laadlaadinaya oo nafiba kugu jirin, cisho haddaad tukataba hahaamsatoo indhaha isku qabsatay, kitaab haddaad kala bixisaba madaxa jagjag kaga siin, markaad wadi weydana ducayse haddaad dhahdana madaxa waa hurdoonba, markaad wadi weydeed isyar kala bixi dhahdana way kula tegi, ila naf daallano maantoo dhan ordaysoo wareegaysay waaye. Saa darteed bay u fiican tahay ciddii sanadka fasax uun leh wakhtigaa inay ku aadisato, si ay adkharadeedii 12 bilood ku dhowaad bay adduunye u xamaalaysay, si ay 10-kaa habeen aakhara ugu xamaalato, aakhara khayr iyo wax weyn u dhigato.
Dadaalka ictikaafkana waa kaaliyo laynaga doonayo, naftana lagu carbiyo, lagu barbaariyo. Haddaad guriga furaash seexato ood shandarwo xirato ood qolka nalka dansato oo juuqyaan layga agdhihinaya shan qara aad tidhaahdo, furaasho aad ku seexato, furaashkana waad ka tegi doontaa, iftiinkana waad ka tegi doontaa, dadkaagahaaga joogiya raaxada iyo sariirahana waad ka tegi doontaa. God iyo ciid baa ku sugi doona. Ku meelgaadh bal hadda sii arag mid ka sokaysaa jirte. Midda labaad, adduunyadu waa hangaraarac, lug uma dhutiyo. Qof dhintay adduunyada taayirkeedu uma hakado. Haddaad reer iyo ilmo lahayd iyo haddaad dad mas-uul ahayd, bal 10kan beri tijaabiyo, hay soo wicina dheh, telefoonkana iska dami, masaajidka iska ictikaaf. Noloshooda way maarayn, say isu maareeyaanna way kaa maarmi. Haddaad meel ka sii fog iyo god gashana, sidaa unbaa lagaaga sii maarmi. Dadkana barin ay kaa maarmaan, adna naftaada u sheeg in lagaaba maarmi karo. Adduunyada rogman mayso, taayirkeeduna istaagi maayo, xasuustaaduna waa maalmo, dhowr maalmood iyo bile ama sanadunbaa lagu yar dhibaatoon. Waxay saas tahayna si ay u seexdaanba dadku nolosheeda way maarayn. 10kaa beri markaad u sheegto, go'aan baa la gaadhi, waa lagaa tashan. Adoo god galay inaan lagaa tashanaynin muu malayn, adoon soo noqonaynin oo halkaa galay ka soo qaad inaad dunidan iyo dadkii faaruqday, dadkiina kaa tashadeen, adunbaaba nafta iska qaadayee, toodana ay maaraynayaan oon si uunu noolaanayaan. Cashir weeye ictikaafka isagana laga barto in nafta la carbin karo oo meel lagu xayiri karo oo saaxiibbiya waxay jecleed laga jari karana. Cashir ictikaafka laga barta wey. Ictikaafka aynu ku dadaallo. Ilahay cibaadada Allah inaga aqbalo, soonkana Allah inaga aqbalo, 10ka dambe dadaalkeedii iyo qiyaamkeedana Allah ina waafajiyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ahdina bihudaak wajcal camalana fi tuqaak wajcalna miman yusaaricu fii ridaak. Allahuma wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaaka wattabaca ridaak, wla tajcalha fi man khaalafa amraka wacasaak. Allahuma aslixna diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslixna dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslixna aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma akhtim bisaalixati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaynu soo gaadhnay bishii Ramadaan kala barhkeeda. Shalay bay noo dhalatay, maantana 2 usbuuc baa ina bartay, ma aynaan dareemin. Sidaa uu wakhtigu inoo maray ayaa waxaan ugu sii dhowaynaynaa geerida. Adigoon dareemin cimrigaaga markaad dib u fiiriso, muddadaad noolaydna aad dib u fiiriso, wakhti badan ma aha. Inta kuu laabanna way ka sii yar tahay. Innagoon dareemin baa wakhtigu korkeenna ku dhammaanayaa. Kadibna tii Ilaahay inoo imaanaysaa, kadibna wixii laynoo sheegay baynu la kulmi doonnaa. Wakhtigu saasuu u socdaa. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam sii tilmaamay Oo rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa taquumu asaacatu xataa yataqaaraba azamaan. Qiyaamadu istaagi mayso, dhixi mayso ilaa zamanku isku dhowaado, wakhtigu isku soo dhowaado. Fatakuunu asanatu kaashahr, bishii waxay sanadkii wuxuu noqonayaa bil oo kale. Wayakuunu ashahru kaljumuca, bishiina waxay noqonaysaa sidii usbuuc oo kale. Wa takuunu aljumucatu kalyowm, asbuuciina wuxuu noqonayaa sidii maalin oo kale. Wayakuunu alyowmu kaasaaca, maalinkiina wuxuu noqonayaa hal saacad oo kale. Wa takuunu asaacatu kaxtiraaqi asacafa, buu nabi uri sal alla alay wasalam. Saacaddiina waxay la mid noqonaysaa geedka timirta caleentiisu intay ka gubanaysooo kale. Yacni caleen aad dab qabadsiisay inta ay ka gubanayso, saacadduna intaasoo kale la ekaan doontaa. Sidaasi wakhtigu markuu noqdo waa maray qiyaamadu soo dhowaatay buu nebigu leh sal lla alay waslam, adduunkuna gabagaba yahay. Waa tan maanta taagan waay. Marka wakhtigii baa soo dhowaaday, zamankii baa ina maraya, sannadahaa ina maraya, bilahaa ina maraya, inagoon dareemin. Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiyo. Rabbina tabaaraka wa tacaala maalmaheenna ugu dambeeya kuwa ugu fiican Allah ka dhigo. Khayrka u degdega oo wanaagga badsada oo khayrka u tartama, oo wixii aad horay u samayseen oo daaco ah labanlaaba, soonkii iyo qiyaamuleylkii iyo sadaqaadkii iyo dikrigii Ilaahay iyo salaadihii iyo qur-aan akhriskii iyo wanaaggii aad soo wadeen kordhiya, gaar ahaan tobankii dambe oo bisha khulaasadeedii abaa inugu soo aadan oo u baahan inaynu u diyaar garowno ka faa'iidaysigeedii Leylatulqadri oo ku dhex jirta. Marka dadaalka ha la kordhiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Si gooniya waxaa tilmaan mudan bishani waxyaalaha mudnaanta loo laga yaabo inay inaga hoos baxdo waxaa ka mid ah oo aynaan ku baraarugin inaan ducada badsanno oon Allah barino tabaaraka wa tacaala, gacmaha u hoorsanno, isu bihinbihinno, isu liidno, baahideenna u gudbisanno, mid caam iyo mid khaasaba. Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha loogu dhowaado waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a inaad barido, waana waxyaalaha uu kaga duwan yahay khalqigiisa kaga duwan yahay. Khalqiga kol kastood baryada ku badiso waa ku nacaa, oo baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa, laakiin Rabbi mar kastood baryadiisa badiso waa kugu sii jeclaanaya. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: cibaado alla la caabudo loogu dhowaado hadday jirto waa baryada. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: ibarya waan idinka aqbaliye. Baryadu bisha Ramadaan mudnaan khaasay sii leedahay. Inay sidaa tahayna waxaa tilmaamaya Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlahaya axkaamta bisha Ramadaan, aayadihii lagaga hadlayey baa waxaa la dhex geliyey ducada. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda, aayaddaas aayadda ku xigtaay waxa weeye waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Aayadda ka dambaysana waxa weye uxilla lakum leylata asiyaami arafas. Labada aayadood ee aayaddu u dhaxayso waxay ka hadlayaan axkaamta bisha Ramadaan ayay ka hadlayaan. Aayadda la dhex geliyeyna waxay leedahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Nebi Maxamedow addoommadaydu hadday ii kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, midka i baryaya baryadiisa waan aqbali markuu i baryo. Waa ballanqaad Alla wey tabaaraka wa tacaala. Falyastajiibuu lii, ha i yeeleen, amarkayga ha qaateen, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, si ay u hagaagaanoo u toosaan, arrimahooduna loosugu toosiyo, Ilaahay u aqbalo.
Sidaas daraaddeed baryadu bisha Ramadaan mudnaan khaasay leedahay. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ruuxa sooman markuu sooman yahay baryadiisa lama soo celiyo, lama soo diidee waa la aqbalaa. Intaad sooman tahay waa xilliyada baryada la aqbalo. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi markuu ruuxu afurayo baryada uu baryayo ducada uu ducaysta lama soo celiyo, iyadana waa xilliyada la aqbalo. Khayraadkan iyo wanaaggan faraha badan iyo barakaadkan iyo naxariistan degaysaay ee alla uu qaybinayo tabaaraka wa tacaala, si aad qayb wanaagsan uga hesho badi baryada Rabbiga tabaaraka wa tacaala, gacmaha u hoorso. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa xishood badan yahay, waana deeqsi. Wuxuu ka xishoodaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisu markuu gacmaha u taagto yidhahdo yaa Rab, yaa Rab, Allah tabaaraka wa tacaala labadii gacmoodoo madhan oo eber ah inuu ku soo celiyo alla waa ka xishoodaa. Gacmaha u taaga Rabbigaa bari tabaaraka wa tacaala. Xaalaha khaaska adaa garanaya, haddaad jiran tahay adaa isyaqaana, faqri iyo baahi adduunya hadday ku haysa adaa garan, reerkiiyo ilmaha haddii lagaa galay adaa garan, diin xuma hadday ku haysa adaa garan, aakhiradaadii haddii lagaa galay adaa garan, culaysyo kale hadday ku haystaan adaa garan. Adiga rabbigaana laydiinma dhexeeyo, adiga Rabbigaa laydiinma dhexeeyo, iridihiisuna waa kuu furan yihiin. Adigu hayshakranin, adigu hayshakranin, fursadda ka faa'iidayso. Marka ducada badiya, sida qur-aan akhriska aan u badinayno oo aynu sadaqada u badinayno oo dikriga Ilaahay aan u badinayno. Afdalu dikri cala alidlaaq waa ducada waay. Dikri Ilaahay tabaaraka wa tacaala la xuso, ducada iyo baahidiisa inuu addoonku rabbigii u muujiyo oo addoonnimo muujisto ayaa Ilaahay ugu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Marka ducada iyo khayraadkii wadnina ha la kordhiyo. Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo tobanka dambe iyo bisha dhammaadkeedaba acmaashan inaga aqbalo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.